Dhalashada rasuulka, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee, dadka muslimiinta ah markii bisha Mawliid lasoo gaaro sannad walba, khaasatan maalintii isaga uu dhashay, waxay u xusaan shukrin lagu shukrinayo nicmadan oo rasuulka ah, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee. Maxaa yeelay haddaan nahay muslimiin, waxaan aaminsannahay inuu yahay nicmo loogu talagalay dhammaan basharka. Culimmadu waxay u soo deliishadaan xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, kaasoo sheegaya in rasuulku uu yimid magaalada Madiina. Wuxuu u yimid Yuhuuddii meelaha kala duwan deganeed oo soomaysa. Soonkooda waxa uu ku beegnaa maalintii Caashuuraa ee 10-ka bisha Muxaram. Rasuulku waxa uu weydiiyey sababtay u soomayaan, waxayna u sheegeen in ay xusayaan iyagoo Alle ku shukrinaya maalintii uu Nebi Muuse, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee, Alle ka badbaadiyey Fircoon iyo ciidankiisa, kuwii kalena la halaagay. Markaas ayuu nebigeenu yidhi: "Annaga ayaa idinka xaq leh Nebi Muuse, sababtoo ah idinku waad beeniseen, laakiin annagu waan rumaysannahay Nebi Muuse iyo kitaabka Tawraad." Rasuulkeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuu soomay, dadka muslimiinta ahna wuu faray inay soomaan. Xadiiskaas waxaa laga faa'iidaysanayaa, sida uu Xaafid Ibnu Xajar ku leeyahay kitaabkiisa Alfatxulbaari, in la samaynayo ficil shukriga ku tusinaya oo Alle looga mahad celinayo nimco la isku kaladaystay. Sannad walba bisha Rabiicul Awal waxaa inta badan dalalka muslimiinta ee sunniga ah laga xusaa dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxyaabo qurux badan, nalal ifaya, macmacaan iyo cuntooyin ayaa lagu wadaagayaa goobaha uu ka dhacayo xuska dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana arrimahaas weheliya nebi ammaan, kulamaha xusuus ah, calamo iyo meelaha qaar oo laga shidayo shumacyo. Sida siirada ku xusan, nebiga wuxuu dhashay sannadkii maroodiga oo taariikhda miilaadiga ee ku beegneed intii u dhexaysay 570 iyo 571. Sannadkaas waxaa magaca loogu bixiyey waa xilligii uu Maka weerarka ku qaaday boqorkii Yeman ee lagu magacaabayey Abraha al Ashram. Wuxuu ujeedkiisu ahaa in uu burburiyo Kacbada, wuxuuna adeegsaday maroodiyaal, sida Alle uu ku sheegay Suuratulfiil.
Halka sida tooska idinkala soo hadlayo waa masjidka Cooska oo in ku dhow 30 sano tafsiirka Qur'aanka Kariimka uu ku akhrin jiray caalimka weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif. Masjidkan waxaa korrow lagu soo gabagabeeyey munaasabad heerkeedu sarreeyo oo lagu dabaaldegayey dhalashada xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana ka soo qayb galay mashaa'iq oo ugu horreeyo Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, oo ahaa shiiqii halkan ku akhri jiray 30 sano tafsiirka Qur'aanka Kariimka, xer macallimiin iyo martaraf kala duwan. Waxaana ugu horrayn munaasabadda lagu daafuray amdax kala duwan oo lagu ammaanaya xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
قلبي للحبيب على بعد ذات عنه وسقم.
ربي بلغنا
زيارة
مدى خير الخلق كلهم.
Amdaaxda kadib waxaa goobta kelimaadyo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay munaasabaddan, ayagoona ka sheekeeyey siirada xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Man yafraxu lifaraxika wayaxsanu lixusnik, waxaad ka murugtow kaala murgaa. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan ku faraxno ayuu nagula farxayaa. Hadda meeshaanoo kale ixtifaalkan dadka waxaa la barayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxuu ahay ayaa la baraa, wax kale ma ahan. Meeshaan wax kaloo lagu sheegaayo ma jirto. Marka meeshaanu ma ahan goob caways maahan.
Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weynaynaayo, rasuulka oo lagu weynaynaayo, Ilaahay weyninka siiyey lagu cadamada, annagana nala ka doonaayo. Nabiga tacdiimkiisa Ilaahay yaana faray. Suuratulxujuraat 5 aayadoodoo ugu horraysa nabiga tacdiimkiisay ka hadlaysaa. Qur-aankaasaaba nabigana tusinaaya, wax kale oo hadda lagu dardaraba looma baahna. Ilaahay mu'miniinta muxuu dhahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa tacdiimka nabiga. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay rasuulkiis rumeeyeenow, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nebiy. Edebaa nala barayaa, fiir, inaan nabiga ka edeb qaadanno oo nabiga aan tacdiiminno. Waxaanu tacdiim weeye nabiga la tacdiiminayo, wax kale ma aha. Saas in loo fahmaa la rabaa.
Waxaa nuujisay nabigeena calayhi salaatu wasalaam hooyadiis Aamina bintu Wahbin. Maalmo kooban ayay nuujisay. Kadibna waxaa nuujisay nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabadhii la dhihi jiray Thuwaybatul Aslamiya. Waxay ahayd gabadhaas gabarh addoon ah. Waxaa lahaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Abuulahab. Markii nabigeenna uu dhashay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ayaa gabadhaas addoonta ah waxay u tagtay Abuulahab oo aanan ka warqabin walaalkiis Cabdullaahi in uu u dhashay wiil. Waxay ugu bishaaraysay in walaalkiis Cabdullaahi wiil ou u dhashay.
Gabagabada munaasabadda kadib, Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ayaa halkan ka daafuray madaraso loogu magac diray caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Xasan Wehliye, oo ka mid ahaa mashaa'iqdii u qudmeeyey cumrigiisana ku bixiyey u adeegidda diinta Islaamka. Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Masjidka Cooska, suuqa weyn ee Bakaaraha, magaalada Muqdisho.